Xafladda furitaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kadib 2 bil ay fasax ku maqnaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cumar Finish, Gudoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud, safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo qaar ka mid ah shacabka degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaasha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka.
Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii uu shaqaynayey Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa uu qabsoomay howlo fara badan oo isugu jira gudashada waajibaadkooda ka saaran ku aadan sharci dejinta, korjeedaynta xukuumadda federaalka iyo dadaal fara badan oo aqalku ku bixiyey xal u helidda kala aragti duwanaanshaha labada heer dowladeed ee dalka. Gaar ahaan Golaha Aqalka Sare wuxuu ku guulaystay gudashada howlaha hoos ku xusan. Howlaha sharci dejinta. Golaha Aqalka Sare isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu ku cad qodobka 71aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxa uu meelmariyey shan hindisa sharciyeed mudnaana u leh dowladnimada dalka.
Mudane madaxweyne, marka uu furmayo kalfadhiga baarlamanka, guddoonka baarlamanka waxaa waajibaadkiisii ka mid ah inuu warbixin ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kalfadhigii lasoo dhaafay wixii qabsoomay iyo jihaynta kalfadhiga markaasi furmaya.
Ugu dambeyn waxaa daafuray xafladda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala fadhiga lixaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Anigoo gudanaya waajibaadkii dastuuriga ah ee furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan soo marnay marxalado badan oo kala duwan. Waxaan la dagaalnay ama weli la dagaalamaynaa kooxaha argagixisada ah oo si aan dalka uga sifeenno ama uga xorayno, waxaana gaarnay guulo waaweyn oo lagu naaloon karo. Hase yeeshee wax badanna waa noo harsan yihiin weli. Waxaan dadaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan u soo celin lahayn sharaftii iyo haybaddii ay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku lahayd. Waxaan ka shaqaynay inaan xiriir wanaagsan oo is-ixtiraam iyo istixgelin ku dhisan aan la yeelanno waddamada adduunka iyo kuwa mandaqadda.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.